Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo gelinkii dambe xalayta soo gaadhay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa wuxuu maanta shir ballaadhan ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta gobolka Sanaag ku qabtay cisbitaalka guud ee Ceerigaabo, halkaas oo wasiirku kaga xog warramay safarkiisa. Waxaana wasiir Xagla Toosiye isagoo ka hadlayay shirkani hadalladiisii ka mid ahaa sidan.
Waxaan nahay wafdi ballaaran oo wasaaraddii oo dhan waanu lunay 4-5 saacadood ayaanu wareegaynay hayjad cidlaa. Marka waxaan malanayaa inaanan dib habeen ugu socdaali doonin. Guddoomiyaha iyo madaxda gobolka iyo kuwa degmadana waxaan ka codsan lahaa inay calaamado u sameeyaan tilmaamaya Ceerigaabo jihada ka xigto waddo walba. Aniga waftigaygu waxaanu ka soo kicitanay Laascaanood oo aanu ku qabsanay shirkii sanadlaha ah ee wasaaradda oo caadi ahaan lagu qaban jiray magaalada Hargeysa. Hadda si aanu bedelay in sanadba gobol lagu qabto. Ceerigaabana waxaanu nimid maadaama jadeeca ka dhacday inaanu xaaladda ogaano meesha jadeecadu marayso, isla mar ahaantana aanu kuurgallo howlaha caafimaadka ka socda, sida agaasimuhu sheegana aan ku qabsano shirkii gobollada qorshahooda lagu qorsheynayay.
Waxaana wasiirku booqday guud ahaan xarumaha adeegyada caafimaadka kala duwan ee cisbitaalkan, sidoo kalena halkaasi uga mahad celiyey shaqaalaha, dhakhaatiirta iyo halwadeennada kale ee cisbitaalkan.
Waxaan doonayaa halkan inaan mahadnaq ballaaran uga soo jeediyo maamulka cusub ee nuu soo magacaabnay cusbitaalka oo shaqo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan runtii qabtay. Waad aragtaan cusbitaalka, waan soo marray. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhakhaatiirta cusbitaalka joogta oo sidii ismada iyo deegaanka iyo madaxda gobolkuba sheegayeen runtii dadaalay, wax weynna qabtay, cusbitaalkana la-aantooda aanu shaqeeya. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa hay-adda Shifaad oo iyana waxtar weyn ka geysatay intii ay joogtay halkan.
Cabdilaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo,